Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Hawd, xildhibaano, guddida horumarinta Afgarad iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadda dhismaha ee Tayasan iyo xubno kale oo ka kala socday qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta deegaanka Gumar ee degmada Balligubadle ee gobolka Hawd kaga qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayay hirgelinta dhismaha xarunta caafimaadka ee daryeelka hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Gumar ee gobolka Hawd, oo lagu dhisaya qaab iskaa wuxu qabsaa, islamarkaasina ay hirgelinayso dhismaha xaruntaasi caafimaad shirkadda dhismaha ee Tayasan. Mas-uuliyiintii iyo bulshadii kala duwaneyd ee madashaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay xarunta caafimaadka ee deegaanka Gumar, waxayna bulshada gobolka Hawd guda iyo dibadba ugu baaqeen inay kasoo qayb qaataan dhammaystirka dhismaha xarunta caafimaadka ee daryeelka hooyadiiyo dhallaanka ee deegaanka Gumar ee gobolka Hawd.
Waxaan leenahay madaxda heer gobol iyo heer degmaba, waxaanu taagtayadii soo wadnaba halkaas ayaanu soo gaadhsiino. Maanta waxaa maanta u fadhinaa waa qaybtiinnii in aad nagala qayb qaadataan.
Intii hore uga qayb qaadatay iyo inta ka qayb qaadan doontana waxaanu leenahay Ilaahay ajar weyn ha idinka siiyo.
Anu waxaa ka socdaa shirkadda Tayasan ee dhismaha. Annagoo shirkad ahaan dhiskoon badan baanu samayno, horena waanu ugaga qayb qaadanno jaajuurka yaalla. Waxaanu ka ahayn qayb markii horeba intaanaan kontaraadkan qaadan. Markii dambena culays badan oo $5,000 ayaa lacagtaa lanaga jaray. Aad baanaan ugu faraxsanay inay gasho gobolkayagii. Haddadan aynu joognana, insha Allah, shirkad ahaan waxaanu ku ballan qaadanaa inaanu $1,000 kaga qayb qaadanno oo dambe.
Intii wax ku darsatay ee ahayd Hawd iyo wixii ka shisheeyeyba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna.
Cusbitaal shaqo kasta qaban kara in la gaadhsiiyo weeye. Iminka waynu bilownay. Dadka intii bixisay, alxamdulilah, Ilaahay ka jazaa'isiiyo.
Markaa run ahaantii MCH-kan laga dhisaayo ama dhakhtarkan weyn ee laga dhisaayo siyaasiyiinta reer Gumareed ay jecel yihiin in lagu dhawaaqo, haddii aanu degmada nahay golaheedii deegaanka, farxad bay noo tahay. Iyagaana wasiiradii iyo madaxweynayaasha nooga dhowo magacaas hadday soo qaadaan, lacagta meesha maraysee qaadhaanbixiyayaasha iyo ganacsatadu bixiyeen waa mid MCH ka weyn oo dhakhtar ka dhigi kara ama cisbitaal.
Waajibaadkan aad ka hadlaysaan waa waajibaadkii degmada Balligubadle saarnaa ee ay shaqadeedii tahay caafimaad iyo waxbarasho iyo biyo iyo nabadgelyada iyo horumarkaba waa xilkayagii.
Sanadka ayaa annaga naloogu daray dee waxa la dhahdo JPLG-ga sanadkay hoosta na soo hoosgeli annaga caafimaadka iyo waxbarashada iyo waddadu. Maanta waxaanu barnay sida wax loo qabsado. Waxa weeyaan maanta meel fiican baynu maraynaa. Horta annagu 5,000 baanu kaga qayb qaadanaa, imkaanu soo bixinaa annagu. Awalna waanu ka qayb qaadano, dee gaadiidkaygaanu bixinaa.
Maanta waa markii afraad een dhakhtarka daraaddeed aan u nimaadno. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhaqdhaqaaqa wanaagsan, dadaalka wanaagsan ee ay muujiyeen reer Gumareed. Jasaakum Allahu khayr baan leehay. Dadweynaha gobolka Hawd ka soo jeeda ee qaadhaanka iyagna soo bixiyey, waxaan leenahay meeshaad ka soo saarteen Allaha iniigu bedelo wax wanaagsan ayaan iyagana leenahay. Halkan baan uga mahad celinaynaa. Hadduu Alla idhaaho gobol ahaanna, hadday madaxweyne noqoto iyo hadday wasiir caafimaad noqotona, wixii nagaga aadanaa, hadduu Alla idhaho, qaranka Jamhuuriyadda aan wakiilka uga ahay gobolka, waan ka qayb qaadan doonaa hadduu Alla idhaaho. Gaar ahaanna $1,000 oo mishaarkaygaan ku dari doonaa aniguna hadduu Alla idhaaho.
Maxamed Jiciir Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.